Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay: magacaygu waa Mirdaas. 3 sano ka hor ayay qisadani igu dhacday. Arday jaamacadeed ayaan ahaa, weliba xilligaa gebagaba ah. Markii aan jaamacaddii sidaa u dhameeyey, shaqo ayaan raadsaday. Horey ayaan shirkad shaqo uga helay. Mid ka mid ah shaqaalayaasha shirkadda ayaan noqday. Mushahar fiican ayaan qaadanayay. Bishii koowaad mushaharkeeda markaan qaatay, damac baa i galay. Waxaan isiri: warniyahow, mushaharkaagu waa fiican yahee, dee gaari aad shaqada ku tagtid kagana soo laabatid ayaad u baahan tahay. Mar walba maad lugaynaysaa? Ha lagaa dareemo inaad shaqayso, ha la dhaho ninka way u kala kacday, gaari ayuu wataa, dhaqaalo fiican baa soo gala. Laakiin haddaad subax walba lugta ku jiitid adoo boorsadaada wata, waxaa laisleeyahay kan shaqaalayaasha yaryarka ah weeye, waaweynkaa lagugu tilmaamo. Marka anoo arrinkaa ku fakaraya oo isleh dadku ha ku ammaanaan oo ha dhahaan dee Mirdaas waa ka way u kala kacday, dhulku ka kacay, xagga saru u duulay. Aniga waan soo tegey, mid ka mid ah bangiyada ayaan imi, lacag fara badan ayaa ka deynsaday. Kadibna waxaan sii tegey mid ka mid ah shirkadaha gawaarida iibisa. Gaari nooca dhexdhexaadka ah, moodalkiisu dhexdhexaad yahay laakiin qiimihiisu yaro sarreeyo ayaan iibsaday. Gaariga haddii mushaharkayga loo eego, sannad ilaa sannad iyo bar ayaan ku bixin karaa. Sidaa awgeed gaariga ayaan bilaabaa inaan shaqada ku tago, kaga soo laabto. Saaxiibaday markay arkaan: "Mirdaas, maasha Allah, shaqo fiican baad heshay." Dumarka jaarkayga markay arkeen dee anigoo ii kala kacsantoo gaarigaa wata, si la yaab leh ii soo eegi jireen, si inay i doondoonayaan camal. Qaarkoodna ayagaa isku jeesan jiray oo sheekaysan jiray. Marka waxaan dareemi jiray markay sheekaysanayaan in aniga layga sheekaysanayo, ilaa ninkaa gaariga wata ayaan ahay, gaarigu cajiib weeye. Laakiin nolosha raaxilada ah ee faanfaanka ah muddo badan ma sii socon. 3 bilood kadib shaqadii ayaa liiga eriyey, anigoo maamulkii barya oo leh: "Maamulo, waan ku baryaa, markan iska kay dhaaf." "May," buu yidhi, "adiga nin shaqaysanaya ma tihid ee shaqadan isaga tag." Gaariga lacagtiisa muddadaas 3da bilood ah wax yar baan bixiyey. Dee waa gaari sanad ilaa sanadii bar lacagtiisa lagu bixin karo. 3daa bilood dee qaarna anaa la harayey, qaarna bangigaa siinayay. Inta iisoo hartana intaan meel dhigan lahaa, dheeldheel iyo faanfaan ayaan ka dhiganayay. Kabaha ugu quruxda badan, dharka ugu quruxda badan ayaan ku soo iibsanayay. Meelaha qaaliga ana waan fariisanayay si aan u soo jiito dumarka quruxda badan. Laakiin waxaasoo dhan 3 bilood kadib way is cuneen. Sababta shaqada layga eryeyna waxa weeye faanfaan baa ku jiray. Shaqada waan ka soo daahi jiray. Gaariga ma kaxaystay, xaafad aan saaxiibkii ku oga ayaan hormari jiray si uu saaxiibkii isku dhaho: "War ninkii way u kala kacday." Xaafad gabaraa hadda ka hor shukaasan jiray ee deganta haddaan arko, xataa aan xasuusto gaarigii kaxaysanayay, xaafadda ayaan ag marayay, yacni si la ii dhaho ninkii way u kala kacday, gaariga noocaasu wataa, labiskiisu waa saan, yani si aniga lii ammaano. Laakiin faanfaankaasi 3 bilood kadib wuu soo afjarmay. Ilaa bisha afaraad markii saa loo gaaray, bangigii isoo wacay oo yidhi: "Haye wiilyahow, lacagta ayaan kaa sugaynaa." Waxba gacanta kuma hayo, gacantu way maran tahay. Aniga waxaan idhi: "Lacag ma hayo, ii dulqaata intaan shaqo ka helayo." "May," bay dhaheen, "wax dulqaadaa ma jiro. Haddii aad bisha koowaadba lacagtii hore sida u bixin jirtay aad u bixin weyday lacagtan, ogow gaariga ayaan kaala wareegaynaa, gaariga ayaan gebi ahaanba kaa qaadanaynaa." Arrinku waa arrin aad u adag. Welwel baa igu furmaya, wareer, ma garanayo meel aan lacag ka keeno. Gaarigii ayaan meel baakimada ka mid ah intaan iskaga baakimay baa gaariga agtiisa iska istaagay anigoo murugaysan, waxaan sameeyey garan la. Laakiin islaam baa agtayda soo istaagtay. Waxay igu tiri: "Wiilyow, maxaa kugu dhacay? Wejigaaga welwel baa ka muuqda, ma dhibaataa ku haysata?" Waxaan ku idhi: "Dhibaato weyn baa weliba i haysata." Waxay tidhi: "Dhibaatadaasi maxay tahay?" Waxaan ku idhi: "Xataa haddaan kuu sheego waxba kama qaban karaysid, iga daa inaan iska aamusaa la qaatay." Waxay tiri: "Qofku markuu cabursan yahay inuu nafiso ayaa fiican, anigaba igu nafis, aniga ruuxayga laga yaaba inaan ku saacido." Waayay baan ku idhi, wax kastoo igu dhacay waan kuu sheegaya.
Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo in shirkadda laiga soo eriyey, bangiga gaari ka soo qaatay, bangigu lacagta deynta iga rabo, haddii kale gaarigeyga quruxda badan layga qaadanayo. Waxay igu tiri, "Weliyahow, magacaa?" Waxaan ku idhi, "Mirdaas baa lay dhahaa." Waxay tiri, "Arrinku hadduu saas yahay, aniga ayaa ku saacidaya, laakiin shaqooyin ayaan kuu dirayaa. Waxaan u baahnahay shaqooyinka inaad ii qabatid." Waxaan ku idhi, "Shaqooyinkaas waa maxay?" Waxay tiri, "Dad baad ii qaadaysaa, meel baad geynaysaa, waa ka soo qaadaysaa, shaqooyinka noocaasa weeye." Waxaan ku idhi, "Taas ka walwallo-ow, aniga ayaa kuu qabanaya, laakiin maxaan ku faa'iidayaa? Sidoo kale maxaad igu saacidaysaa? Ii sheeg, kadib aan shaqada u gudagale." Waxay tiri, "Aniga hadda laba gabdhood ayaad ii qaadaysaa, tuulo ayaad ii geynaysaa. Tuuladaasi magaalada caasimadda aan joogo masaafo ahaan waxay u jirtaa 400 oo kilomitir." Waxaan ku idhi, "Gabdhaha waan kuu qaadayaaye, lacagde maxaad isiinaysaa? Ilan gaarigu shidaal buu u baahan yahay, waddada xoobaa istaagtaag, cunno cunaa loo baahan yahay, iska soco maahan." Waxay tiri, "Hadda 250 riyaal baan ku siinayaa. Markii aad gabdhaha tuulada geysidna 1500 oo riyaal baan ku siinaya." Marka waa lacag aad u fara badan. Aniga waxaan idhi, "Waayahay, waan ogolahay," baan ku idhi. "Hadday saas tahay waan aqbalsanahay." Tuulada 400 oo kilomitir jirta dadka waxaa lagu geeyaa tagaasidu ay ku geysaa lacag gaaraysa 300 ilaa 400 oo riyaal. Aniga faa'iida maxay igu jirta? 1000 ilaa 900 oo riyaal. Dee lacag cidlad laga hela ma ahan. Diyaariya bar baan ahay. Haye, waayahay, isdiyaari, anigaad sii qaadaysaa, gurigaad igeynaysaa, kadibna gabdhaha ayaad guriga kasii qaadaysaa, bay igu tiri. Haye baan ku yidhi, gaariga soo fuul. Gaariga ayaa soo fuushay, waan soo kaxeeyey. Sidaan u waday xaafado magaalada koonaheeda ayay geysay. Xaafadahaasi qadiimi ayay ahaayeen. Waxaan ku yidhi, "Halkan maa degan tahay?" "Haa," bay tiri. "Ha arkin xaafaduhu inay qadiimi yihiin, laakiin qalbiyo wanaagsan iyo hanti fiican ayaan haysanaa." Waxaan ku idhi, "Waan u jeedaa sidaad ii caawinaysid, qof wanaagsan baa tahay, waxa ani waxba uma arko, muhiimaddu waa inaan shaqaystaa uun." "Haye," bay tiri. Waxay halkan igu sii sug, gabdhaha ayaan u yeeraya. "Waayahay," baan ku idhi. Gaariga agtiisa ayaan ku sugayey. Ayadu guryihii qadiimiga mid ka mid ah ayay gudaha u gashay, anigan bannaanka ayaa taagnaa. Nusaac kadib guryihii laba gabdhood baa ka soo baxay. Nusaaca dhan anigu ayagaan sugayay, sababto waan ku khasbanahay, nin lacag fiican la siinaya ayaan ahay. Laba gabdhood oo dadan, wejigooda xataa ma arag, laakiin markaa isha ku xaday socodkoodayo qaabka u soconayaan waa kala dareemaysaa islaam weyn iyo gabar yar. Waxaan ku qiyaasay labaatameyada inay ku jiraan. Marka ayaan isiri, "Alleele, islaantani gabdhaha ay kuu dhiibayso waaba kuwo culimo ah, waa kuwo sheekhyaal ah, waa kuwo wadaada ah. Soo fuulaa," ku yidhi gaariga, ilaahay khayr hayna siiya. Gaariga ayay soo fuuleen. Kadib ayay dhaheen, "Ma kuu sheegtay halka aan tegayno?" Waxaan ku idhi, "Haa, way ii sheegtay, laakiin markaan codkooda maqlayay layaab buu lahaaye." Mid baa ila hadashay, codkeedu wuxuu ila ekaaday islaan 80 sano jir ah. Gadaal ayaan eegay, labadii gabdhood ayaan si fiican indhahooda u eegay. Waxaan is idhi, "Niyahow, ma adigaa qiyaasta khalday? Haddahay gabdhahan labaatameeyaa ku qiimeynaysay, laakiin codka markaa maqashay 80meeyaa meesha ka soo baxday. Qof yari ma yeelan karaa qof weyn codkii?" Niyaddeedaan iska yidhi, waa macquul, waa macquul. Mararka qaarkood qof qof waxaa jira codka hor cararo, malaha ayagana codkaa hor cararay. Waxay dhaheen, "Weliyow, haye, gaariga maxaad u kaxayn la'dahay? Annaga un baana soo eegaysaa, nagu mashquulsan tahay." Aniga niyaddeedan ka iri, haddaan ogaan lahaa sidaan ayaga uga fakarayo aan ula yaabanahay, sidanba ima dhaheen. Waayahay baan ku idhi, waa ina kaxaynaya, ma ayiyo waa inoogu yeeraa mise walaalaa inoogu yeeraa? Intay qosleen bay dhaheen, "Waadba noo jeedaa inaan gabdho yaryar nahaye." Isla markiiba wejigoodii ayaa isbedelay, indhahoodii caaro uunbaa ka muuqatay. Waxaan is idhi, malaha hadalkaaga ayay ka xanaaqeen. Waxaan ku idhi, "Shaydaanka iska naara, aniga uun waa kaftamayey, wax kale ulama jeedin, kaftankayga iska badan, iska dulqaata hadda kadib, laakiin nala kaftami maayo, mas-uul baan iska dhigayaa." Way qosleen, "Annaguna waa kula kaftamayna," bay dheheen. War kuwan way iga yaabiyeen. Gaarigii ayaan bilaabay inaan kaxeeyo, waddadii ayaan iska sii qaaday. Sidaan u socday waxay dhaheen, "Halkan ma ahan meesha u soconno." Dee islaantii halkaasay ii tilmaamtee, idinku xaggee ii wadaan? Halkay kuu tilmaamtay waa sax, laakiin waa inaad waddada laamiga ka degtaa oo waddada saxaraaga u degtaa. Haye baan ku idhi, lacag baa darane, ma wadda waddaan eegaya. Waddadii saxaraaga ahaa ayaan u degay. Masaafo markii aan jaray 400 oo kilomitir, waxaan tagnay meel tuulo ah oo aad u malaysid lixdameeyo sano ka hor in laga guuray. Guryaha ku yaalana waa guryo qadiimi ah. Markaan meeshii gudaha sidaa ugu galay, gabadhihii baa dhahay, "Gurigaa hortiisa nagu istaaji." Waan istaajiyey guri qadiimi ah. Gurigii gaarigii markaan hor istaajiyey, islaan baa ka soo baxday. Islaanta.
Wejigeeda haddaad aragtid istaagga ka dhacaysa, wuu cabsi badnaa. Wejigeeda nabaro fara badan baa ku yaalay, indhaheedana waxaad u malaysaa in ay wada cad yihiinba, wax yar oo madowaa ku jiray. Marka ayaan ku idhi, ayada maxaa ku dhacay? Aniga farafarayn iyo faduul maba daayaba, meel kasta faraha inaan la galo oo faduuliye ayaan jeclahay. Marka ayay qosleen oo dhaheen, gabowga arrinkaa keenay. Haye baan ku idhi, waad mahadsantihiin. Marka waan soo tegey, magaaladii ayaan soo aaday, taleefon lambarkaygii ayaan la soo kala baxay. Waxaan wacay islaantii Ummu Saalix ahayd. Ummu Saalix baa islaanta la dhahaa. Markaan wacay waxaan ku yidhi, haye soo Ummu Saalix maahan? Haa bay tiri, adiga ma Midraasba? Maya maya baan ku idhi, magacaa ha iga khaldin, magaca qurux badan baa leeyahay, magacaygu Mirdaas wey, Mirdaas. Haa, haddaaye la magacaaga si khaldan u seef garaystay, laakiin hadda magacaaga saxdaa ku qoranaya. Waxaan ku idhi, ku qore, laakiin dee bahashi 250 baad siisee, aawo intii kale? Dhib male bay tiri, meeshii aad haddaaye gabdhaha ka qaadaysay halkaas soo istaag, lacagta halkaasaa kaa siinaya. Waxaan ku idhi, hadda safar baan kusoo jiraa, markaan magaalada imaado ayaan soo garaacaya. Haye bay tiri. Magaalada xilli dambe ayaan soo galay. Markaan xilli dambe imi, waxaan is iri xilligan ma garaaci kartid, gurigaaga iska tag. Gurigii ayaan iska tegay, waan iska seexday. Subaxii markay ahayd ayaan taleefankeeda garaacay. Waxaan ku idhi, haye iska waran? Waxay tiri, waan fiicnahay Mirdaaso. Waxaan ku idhi, haye saakama ku imaada? May bay tiri, 1500 anigaa ku siinaya, laakiin shaqo cusub ayaan ku hayaaye, shaqadaa maad qabanaysaa? Waxaan ku idhi, shaqadaasi maxay tahay? Waxay tiri, shaqadaasi haddii aad qabatid wax badan baa faa'iidaysaa. Waan ogolahay baan ku idhi inaan qabto, laakiin yaan qaadayaa, xageena geynayaa? Waxay tiri, afar gabdhood ayaad qaadaysaa, waxaadna geynaysaa magaalo Heblaayo oo 600 oo kilomitir inoo jirta. Haye baan ku idhi, qiimaha ka hadal. Waxay tiri, qiimaha waxaa ku siinayaa 4000 oo riyaal iyo lacagtaad igu laheyd oo aan kugu darayo. Waxaan ku idhi, diyaar diyaar, heshiiskaas horaan ka aqbalay, ee goormo ayaan qaadayaa? Waxay tidhi, salaada cisho kadib ayaad guriga noogu imaanaysaa. Haye baan ku idhi. Haddana waxay tidhi, lacagtaadii kale iga soo doono. Haye baan ku idhi. Waan soo tegey, gurigeedii ayaan tegey. Guriga markaa ilbaabka gargaraacay, ilbaabka waa laiga furay, qof baa gacanta lacagta iigu soo taagay. Aniga lacagta baan ka qaatay, xataa ma sii salaamin, sababta de qofku si dhammaystiran ilbaabka igama furin. Waxaan is iri odaygeedii baa ka maqan, sidaa awgeed ayay lacagta sidaa kugu siinaysaa. Aniga lacag baa iidan ah, ama wejigeeda ha qarsato ama ilbaabkeeda ha riixato, taa waxba igama gelin. Lacagteedaan ka soo qaatay, gaarigaygaa soo kaxaystay, guriga iskaga soo noqday. Maalinta dhan waa iska yara damaashaaday, waan faraxsanaa maadaama dee lacag fara badan soo shaqeeyey, habeennimaduna ay isugayso 4000 oo riyaal. Adduunkii baaba ii jabayba, adduunkii baa ii qarxay, farxad waan kala badbadanayay ilaa la gaaray habeenkii salaadii cishe kadib markay ahayd. Anigoo faraxsan ayaa gaarigayga soo kaxeeyey, meeshii islaanta igu ballamisay ayaan tegey. Hoonka ayaa yeeriyey. Markiiba way dareemeen inaan aniga bannaanka taagnahay. Afar dumar ah ayaa gurigeeda ka soo baxay. Afartaa dumarka ah si layaab leh ayay u socdaan, sidoo kale dhammaantood way wada qafilan yihiin. Qafil haddaad maqashid waa qof indhaha keliya laga arkayo, dee xijaab weyn bay qabaan, cagaha sharabaadaa ugu jiraa, indha shareer bay qabaan, saas ayay u qafilan yihiin. Siday usoo socdeen gaariga ayay gudaha usoo galeenba. Gabdhahan afarta ah markay gaariga gudaha usoo galeen, waxaan isiri kula daaro kaftankaaga iyo dee sheekadaadii, see tihiin baa ku yidhi, xaalkiina ka warrama. Laakiin la ima jawaabinba, waa la iska aamusan yahay. Xagga dambe ee gaariga la iska fadhiistay. Anigana gaariga ma dhaqaajin, lacag baan sugayaa. Islaantii baa soo baxday, lacagta ay igu wareejisay. Haye bay tiri, nabadgelyo. Waayahay baan ku idhi. Gaariga ayaan soo kaxeeyey, waddadii magaalada kale aadaysay ayaan soo aaday. Saacado fara badan ayaan socday. Sida aan u socday dee magaalo markii magaalo kale la gelayo jackpointi baa ka horeeya. Jackpointiga waa meesha la isku baaro intaanan magaalada la gelin. Marka waxaa jiray jackpointi 100 kilomitir ka soo horeeya magaalada u soconno. Markii aan jackpointiga sida ugu soo dhawaaday, gaariga ayaan qaboojiyey, waan istaagay. Mid ka mid ah askarta ayaa dhankayga soo istaagay, daaqadda ayuu igu gargaraacay, waan dejiyey. Wuxuu igu yidhi, yaa kula socda ehelkaaga? Waxaan ku idhi, kuwa aan ehelkayga waxba dhaamin ayaa ila socda. Wuxuu yidhi, waaba dumare. Waa uu salaamay, assalaamu calaykum gabdho. Laakiin cid u jawaabtay ma aysan jirin. Qof kaste afkiisaa juuqda gabay. Askarigii baa aniga isoo eegay, ayagu eegay, laakiin mid ka mid ah ayaa hadashay oo tidhi, walaal.
Annagu sharci ma haysanno, qoyskaygii ayaan u soconnaa. Alleele, markay kelmaddaa tiri, aniga wadnaha bug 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 bug. Dee sharci baa waddada lagu maraa, qofku hadduun sharci haysan waa u dhammaatay. Gabdhuhu hadday bilaa sharci yihiinna, aniga sababba usoo qaaday baa i hor taallaa. Aniga markiiba maskaxdii 180 digrii baa wareejiyey. Waxaan raadiyey wuxuun aan ku badbaadiyo. Waxaan idhi, taliye, gabdhahan masaakiinta ah waalidkood ayaa magaalada ku dhintay, si darteed ayaan magaalada ugu wadaa. Magaaladan 100-ka kilomitir noo jirta ayaan u socdaa. Masaakiinta hooyadoodii ifka ka fiirsanayeen ayaa ka dhimatay, waa jaarkayga. Markaa taliya hadalkaa uu maqlay, ayaguna kuwo jilliinka aad ugu fiican bayba ahaayeenba. Markaan hadalkaas sidaa u iriba, dhammaantood waxay bilaabeen inay ooyaan, oohin la yaab leh. Waxaaba isiri kuwan jilliinka aad ugu fiican yihiin. Taliyihii markuu oohintoodii arkay, taliye qalbi fiican buu ahaa, "Ka qaada, ka qaada," buu yidhi checkpointiga. Checkpointigaan laga qaaday. "Socda," buu yidhi, "Ilaahay hayna nabadgeeye." Gaariga ayaan kaxeeyey. Gaarigii markaa meesha soo dhaafay ayaan ayaga soo eegay. Waxaan ku yidhi, "Gabdho, khatar baad ina geliseen, bilaa sharci baad ku socotaan, ma anigaad nafteeda usoo dhigateen? Waxaa rabtaa in aniga la i xiro?" Waxay dhaheen, "Annagu Ummu Saalix ayaan u shaqaynaa." Yaa Ummu Saalix ah? Ummu Saalix maxaad u qabataan? Annagu shaqaalayaal baan nahay. Alleele, waxaan fahmay Ummu Saalixdan dadkan ay lacagta faraha badan ku siinayso, ay leedahay meelaha gey, waaba shabakad ay leedahay. Shabakadda magaalooyin kala duwan ayay u dirtaa. Shaqaalayaashana waa shaqaalayaal dalal kale ka yimi oo waddanka si sharci daraa ku soo galay. Marka magaalooyinka kale si sharci daraa intay ku geliso ba waxay ka qaadataa lacag yaroo lacag dulaal la dhaho. Lacagtaa dulaalkay ka qaadataa, meel kasta shaqaale ayay u dirtaa, lacagtaa ayay iyadu faa'iidaa, ayagoo bilaa sharci ayay dirtaa. Sababtan waxa weeye, gaariga qaadaya lacag fara badan bay siisaa oo mana sheegto inay bilaa sharci yihiin, waayo qofku hadduu ogaado way adag tahay inuu qaado dad bilaa sharci ah. Markaan arrinkaa ogaaday, waxaan ku idhi, "Ilaah baa mahad iska leh, mar haddaan magaalada ina soo geliyo, checkpointiga ina soo dhaafiyey, Ilaah baan u mahad celinaya. Laakiin Ummu Saalix iyo annaga inoo tahay, mar dambe haddaan wax u qaadaa, anay rabtaa xabsi in la igu xukumay doonaysaa." Gabdhihii sidaan u waday, guri ka mid ah guryaha magaalada ayaan geeyey. Gurigaasi laakiin magaalada koonaheeda ayuu ku yaalay, qadiimina wuu ahaa. Waan yaa waxaan is iri, gabdhaha meel qadiimiya ka soo qaadaysa, haddana meel qadiimiya geynaysa, taasi shaqadaada maahan. Hadda haddii aad iyaga sidaa ku dejisid, dee aadna ku badbaaday, kasoo badbaaday waddadii checkpointiga lehedo halista ahayd, khayr weeye. Markay iga degeen, aniga lacagta gabdhahan aan ku qaatay aad baan ugu faraxsanaa, laakiin haddana saasay tahay waan baqayay. Farxad baqdin la socota ayay ahayd, oo haddii boolisku qaban lahaayeen, xabsi baa xilligaa bariiskay baastada ku daldali lahaa, halkaasaa five star ii ahaan lahayd. Laakiin five star bilaa xorriyadaa weeye. Xorriyadda maxaa ka macaan? Inaad hawada iska warwareegatid, neeftaa macaan, layrtaa dhacaysa aad qaadatid, iyo inaad dee xabsi ku jirto jujuubnaatid, lagugu dhaho halkan kama soconaysid, ma dhaqaaqaysid, sidan samee, haddaad nidaamka xabsiga khilaaftidna lagu garaacayo. Waxyaalahaasaa ii sawirmay. Maadaama badbaaday, taleefonkaygoo dhacaya ayaan arkay. Waan eegay, waa Ummu Saalix. Waan ka qabtay. Waxaan ku idhi, "Maxaad iga soo wacaysaa? Anigaa rabtay noloshayda inaad halis madaxa u gelisid. Adeere, hadda waan ku fahmay, mar dambe hay soo wicin." May bay tiri, "Mirdaasow ha igu jarin. Waan ogaa mar uun inaad arrinkan ogaanaysid, laakiin ogow, adigana xaalad adag baa ku haysataa. Waxaad u baahan tahay bangiga lacagta lagaaga leeyahay inaad iska bixisid, gaarigana aad adigu yeelatid. Marka niyaho, waa inaad shaqaysataa. Haddii aad rabtid dakhli fara badan inuu kusoo galo, waa inaad halista u bareertaa. Badanaa waxyaalaha halista badan, ogow, way dhaqaale badan yihiin. Adigoo aanan halista u bareerin, shallayto inaad la timaadid looma baahna. Shallaytada iska dhaaf, nin ragaa tahay, shaqayso, iska bixi lacagta bangiga uu kugu leeyahay, kadibna lacagaha kale aad heshid wuxuun kale ku aasaaso." Waxaan ku idhi, "Aniga hadda waana kaagama baahni, waana horaan uga dhargay. Hooyaday aabbahay si maalin kasta ii waaninayeen, waanadooda aan u qaadanayay. Anigaa waddo toosan ku socda. Adeer, waddo toosan haddaa ku socotid, shaqadaadii hore lagaama soo eriyeen. Waanada waa dhinac martay, laakiin hadda waana lacageed baan ku hayaa. Markii hore waana toosin ayay ahayd, waana lacageed xaggee lagaga tagaa?" Waxaan ku idhi, "Waayahaye, sababtaad ii soo wacatay hadda iyo waxaad iga rabtid waa maxay?" Waxay igu tiri, "Gabdho kale ayaad soo qaadaysaa, magaalada aan joogo ayaad keenaysaa." Waxaan ku idhi, "Maa la isku ciyaaraya? Waad ogtahay halista ay leedahay in dee magaalada intii laga soo tago magaalada kale la yimaado. Checkpointi baa jira, checkpointigaasaa liigu qaban karaa, kadibna xabsigaa liigu tuuri karaa. Waxaa lii odhanayaa Dadka waddanka sharci darrada kusoo gala ayaad adigu si sharci darra ah magaalooyinka u kala geysaa. Waxay igu tiri, sharci sharciga waxaa iska ilow, qiimaha lacagta haddaan ka ciyaarno ka waran? Waxaan ku yidhi, qiimahee? Waxay tiri, i dhegeyso, 4000 baa kuwii hore ku geysay, laakiin kuwan maadaama xaalad halisaa gashay 8000 baa kaaga dhigaya. 8000 dee 600 oo kilomitir bes aad usoo goysay. Magaalada markuu gaariga tagsiga oo caadiga ka soo baxayo oo magaalo kale u socdo 600 oo kilomitir goynayo, lacag ahaan wuxuu ku qaataa 500, 600 oo riyaal, laakiin aniga 8000 oo riyaal intee qiimaa ii dheer, 7400 oo riyaal oo faa'iide ah ayaan helayaa. Waa lacagaan caadi ahayn. Lacagta gaarigaba 2 beri baan iskaga bixin karaa ilaa 3 beri. Marka ayaan fakara oo isiri, warniyahow, waa runteed, riskiga waa inaad u bareertaa. Lacaga tan oo kale ciyaar ciyaar looma sii deyn karo. Iimaankii baa iga soo dhacay. Islaanta hunguriga i tirtayba, lacagta intaa leeg mar hadday kuu sheegtay waa inaad dhahdaa waan aqbalay, waan aqbalay, waan diiday, waan diiday, meesha kama soconayso. Waxaan ku idhi, islaan yahay, i dhegeyso, waan ogolahay gabdhaha inaan kusoo qaado, saddexda waan kusoo qaadayaa, magaalada ayaan kuu keenayaa, ee lacagtayda ii diyaari. Waan kuu diyaarinayaa bay tiri. Haddana meeshay joogaan ayaa kuu sheegaya, xaafid hiblaaye ayaa tegaysaa, halkaasaa ka soo qaadaysaa. Haye baan ku idhi, igu hadlay, anaa soo qaadaya. Waan soo tegay markaa xaafadoodaa soo aaday. Intaa marka xaafadahay ii tilmaamtay aan usii socday, niyaddeeda waxaa kusoo dhacay, see macquul ku noqonaysaa in aad checkpointiga dhaafto? Haddaay gabdhihii waad soo dhaafisay, laakiin kuwan sheeko sheeko iyo markan lagaa yeelmaayo. Waxaa la dhehayaa dadkan sharci darrada aad mar walba wadid maxay ahaayeen? Su-aasha ayaa ku hor imaanaysee, su-aashaasi uga gudubtaa. Waxaan soo xasuustay mid ka mid ah saaxiibaday, kaas oo waddooyinka la maro ee magaalada aan u socdo gala aad u yaqaana, nin safar badan ah. Saaxiibkii ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, saaxiibow Ayuub, xaalad adag ba ay haysataa. Wuxuu igu yidhi, xaaladda ku haysata waa maxay? Warniyahow, shaqo ayaan hayaa, shaqada lacag fiican baa ku qaadanaya, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay dadka aan soo qaadayo waa dad waddanka sharci darra kusoo galay, sifa sharci darra ayay waddanka ku yimaadeen. Magaalada ayaan keenayaa, magaaladan waad ogtahay checkpointiyaa jira, checkpointiyada waa la iqabsanayaa, ee sidii aan checkpointiyada uga gudbi lahaa ama meel kale haddaad garanaysid aan mari karo inaad ii sheegtid. Wuxuu igu yidhi, warmaad waalan tahay adiga, lacagtaa kuu daran, naftaada kama fakaraysid miya? Waxaan ku yidhi, saaxiibo, lacag badan oo dee si fudud kugu soo gashay ciyaar ma ahan. Waxa uu yidhi, lacag badan oo si fudud kugu soo gashay haddana riskigeeda 100% saa'id ah. Waxaan ku yidhi, waayahaye, riskigaasee looga gudbi karaa? Waxa uu yidhi, kolba markasta riski waad ku jirtaa, laakiin ogow haddii ay boolisku ku qabtaan ugu yaraan 5 sano ayuu jeelku gurigaaga ahaan. Waxaan ku idhi, bal saaxiibow, xaaladda jeelka intaad inaga kaxaysid aniga cabsiha igu abuurine, lacagta aan soo qaatana 400, 300 waan kaa siinaya riyaale, cidla ku dhigi maayo. Meheradaha shaaxa iyo hoteelada iyo si fiican ba u wada fadhiisanaynaa, si fiican ba uga wada shaaxshaaxaynaa, ayaamaha asbuucaasna shaaxaaga anaa qabee, wadda aan maro ii sheeg. Waxa uu yidhi, hal mid baa jirta, wadda dhanka saxaraaga soo aada, waddada haddaad soo martid oo waddada weyn ka leexatid oo dhanka checkpointiga dhanka saxaraaga ka soo martid, saxaraagu waa weyn yahay, dee ma jirto cid askaroo waardiyeyso ilaalisa, marka laguma qabanayo. Allel waxaan ku yidhi, saaxiib, waa fikir wanaagsan, waddadaas xaggee ka leexataa? Wuxuu yidhi, magaalada markaa 50 kilomitir meelaha ka soo baxdid waxaad arkaysaa waddo weyn oo dhanka saxaraaga aada oo raf ah, waddadaa mar. Haye baan ku idhi. Waan soo tegay. Sidaan u socday gabdhihii halkay igu tilmaamtay islaanta ayaan tegay. Bal arrinka layaab kale ayaa ah, gabdhahana guri qadiimiya ayay degan yihiin. Waxaan wada qadiimiga maxay ahaayeen? Aniga niyaddeeda su-aalo fara badan ayaa isweydiinaya, laakiin waxaan is iri, maxaa isla wareerinaysaa, lacagta uunbaa ku daran. Gabdhihii ayaan hoonka u yeeriyey. Isla markiiba saddex gabdhood baa soo baxay oo ayaguna qafilan. Ha qafilnaadeen, aniga qafilnaada lacagta iga daran. Soo gala, soo galaan gaariga kuwe. Gaariga ayay soo galeen. Marka waxaan bilaabay in aan kaxeeyo gaariga, xoog ayaan u waday. Markii aan nus saac meelaha socday ilaa 40 daqiiqo ku dhowaad, waxaan soo gaaray meeshii uu sheegayay. Waddadii weyneed ee dhanka saxaraha qabanaysa ayaan arkay. Gaariga ayaan ka leexiyey, waddadaas ayaan qaaday. Waddadaa marka xawaare aad u sarreeya ayaan ku socday. Xilligu waa habeen, waayo xilli maalin ah lama marsiin karo. Xilliga maalintii ah dee booliska waddooyinka fadhiyaa ku arki kara xataa. Marka xilliga habeenkiia weliba saacaddu xilligaa 1dii, 1dii bar habeennimo ayay ahayd. Gaariga waqal ayaan ku waday. Sidaan gaariga u waday, markii aan gooyey masaafo gaaraysa 150 kilomitir ilaa 200 oo kilomitir, anigoo gaarigii sidaa u lalinaya ayaan waxaan arkay nin waddada bartamaheeda taagan. Waaba istaagan yahayba, Hoonkaa u yeeriyaa, ka leexan maayo. Gaariga ayaan soo qaboojiyey, geerka ayaan ka guray, waan istaajiyey. Kadib ayaan waxaan ku idhi, walaalow, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, miyaadan u jeedin halkan kaalin shidaal baa igu taalla? Hadday kugu taalaan, aniga gaarigii shidaal wuu igu jiraa. Wiilyahow, idhigayso, xaggee u socotaan? Xaggee aad qabanaysaan? Waxaan ku yidhi, aniga magaalada ayaan u socdaa. Oo waddada caadiga oo magaalada aada maxaad u mari weyday? Dadkan aad wadidna yeeyihiin? Waxaan ku yidhi, dadkan aad u jeedid waa dumar shaqaalayaal ah, magaaladan u wadaa. Waxa uu yidhi, waan dareemayaa, booliska ayaad ka soo dhuumatay. Dadkani waa dad aad doonaysid sifo sharci darra ah inaad magaalada u gelisid. Anigana waxaan ahay booliska halkan. Markaan kelmaddaa maqlay, wadnaha igu igaaray. Yaah, maxaa tiri? Oo adiga ma checkpointi ba xaggan kuu yaalla? Idhagayso, aniga dee booliskaasoo kale ma ahi. Anigu nin waxaan ahay isagu boolis isku ah. Sidee baan kugu idhi? Kuma fahmin. Wuxuu yidhi, aniga halkan waxaan kugu dhaafsiin karaa inaad bahasha ka hadashid. Bahashee? Lacagta, lacagta. Waxaan ku yidhi, meeqaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi, kugu badin maayo, 114 riyaal. Yaa, 114 riyaal lacag yar maahan baa ku idhi. Haddaynan lacag yar ahayn, haddii kale anigu waan ku jaajuusaya, lacagtaa iska keen. Aniga ruuxayga halakan muddaan joogay, anuu musaafira xaggan imi, marka waddadan saxaraagaan iska joogaa, dhowr sano waan fadhiyay. Baabuurkii halkan soo mara, baabuur badan oo sifo sharci darra halkan kusoo martaa jira, aniga lacag baan ka qaadaa. Haye baan ku yidhi, lacagtaada waan ku siinayaa. Ninkan marka wuxuu u egyahay ragga dowladda iyo meelaha ka soo baxsaday oo dowladda dembi ka soo galay, qaabka dharkiisa u jeexjeexan yihiin, qaabku u egyahay. Waxa uu yidhi, xataa hadday dhibaato ku qabsato, ciidan ku qabsadaan, dad fara badoo ka baxsaday baa jira, ka soo baxso xaggan imo. Saxaraaga haddaad timaadid way adkaanaysaa in lagu helo. War waxaan kuu sheegaa, waan ku idhi, lacag soo ma baahnid? Haa, lacagtaada qaado, waxaadna ii tilmaamtaa waddadan si toosaasoo magaalada ima keenayso. Haa buu yidhi, adiga ha leexleexan, iskaga soco uun. Waxaan ku idhi, iska soco maahan, aniga wax saxan ii sheeg. Wuxuu yidhi, eregayso, aniga i aamin, meeshan 3 sano ayaan fadhiyey, aniga saxaraagan sidaa uguma soo socon, laakiin dad fara badan oo halkan maraya ayaan arkay, waddadan ayay si toosa ugu socdaan. Ayaan ka maqlay waddadana toos ugu soconnaa, magaaladan tagnaa, marka adigana toos ugu soco, magaalada ayaad galaysaa. Haye baan ku idhi. Ninka waa sii dhaafay. Xilligaa saacaddu waa 2:30 habeennimo. Xawaare aad u sarreeya ayaan ku soconayay. Saxaraagu waa mugdi, aad buu u foolxumaa. Cabaar markaan soconnay, waxaan aragnay guri waddada dhinaciisa ku yaalla. Gurigaas waa guri qadiimi ah, waxaad u malaysaa dhoobo inuu ka samaysan yahay. Gabdhihi ayaa waxay dhaheen, waan daalnay, waxaan rabnaa guriga inaan ku nasanno, biyo iyo waxyaalaha aan ka soo cabno, ama dadka jooga nacaawiya aan dhahno. Aniga waxaan hilmaamay gabdhaha cunto iyo waxa inaan usoo qaado. Ayagoo malaha waxba soo cunin baa soo qaaday, anigana cunto ma soo qaadin. Waayay baan ku yidhi, waan nasanaynaa. Gaariga ayaan tartiibiyey, guriga hortiisa ayaan dhigay. Kadibna guriga albaab yar ayuu lahaa. Gaarigaan kasoo degay, albaabkan gargaraacay. Guriga waxaan ka maqlay cod dumar oo la leeyahay, keliya inta dumarka ha soo gasho, wax ragga ayaysan soo gelin. Waxaan ku yidhi, maxaad ula jeedaa? Dumarka waad soo fasaxaysaaye, ragga maxaad u diidan tahay? Waxay tidhi, gabar keliya ayaan ahay oo guriga joogta, odaygaygina guriga wuu ka maqan yahay. Haye baan ku yidhi, waan fahmay, gabdhaha uunbaa kuu soo gelaya, gabdhaha biyihii waxay cabaan soo sii, anaa soo siinaya, ii soo geli. Gabdhihii ayaa u galay, anigana gaariga ayaan ku jiray. Wafaa gabar la dhaho oo shaqaalaha ka mid ah ayaa iyaduna tiri, xaaja soo gudanaya, kadib ayaan guriga galaya. Haye baan ku yidhi, xaajadaa soo guda. Xaajaday soo gudatay, guriga ayaa la gashay. Aniga marka gaarigayga iska dhex fadhiyey, waxaan islahaa wax yar kadib gabdhuhu ayagaa soo noqonaya. 10 daqiiqaa ka soo wareegatay intay gudaha ku jireen. Aniga waan yaabay, gabdhaha maxaa ku dhacay? Sababtoo xataa haddii cunto la siinayo ama wax kale la siinayo 10 daqiiqo ka badanba. Marka ayaan isiri, gaariga ka soo deg. Guriga waxaan arkay oo xiran. Gaarigii markaan sidaa uga soo degaan isir guriga garaacba, gabar baa ka soo baxday. Gabadhaasi waxay wadaa sharaab casiir ah, roodhi iyo suqaar ayay isku wadaa. Way ii keentay, waxay igu tiri, hoo cun. Waxaan ku yidhi, aawe gabdhihii? Waxay tiri, gabdhihii cunto ayay cunayaan, adigana sharaabakan iyo cuntadan ayaa laigu kaa soo dhiibay. Haye baan ku idhi. Waxaan isiri, reerku waaba reer wanaagsanbe. Cuntadii ayaan la fadhiistay, waxaan bilaabay inaan yaro cuno, laakiin dhadhanka cuntadan uma aan bogin. Saasay tahay gaaja ay haysay. Markii waan dhameeyey, sharaabkii waan cabbay. Arrinka layaab kale ayaa ah, umaba malaynaysidba caloosheeda inay wax galeenba, biyo cad inaa cabbi baa u malaynaysaa. Weli waan gaajoonayay. Sa darteed nus saac ayaa meesha fadhiyay.
Subaxii ayaa soo dhowaaday. Isla markii waan qayliyey. Waxaan yidhi, "Aawa gabdhihii, aawa gabdhiha, soo bixin, waa tegaynaa." Laakiin gabadhii guriga joogtay oo codkeedii markii koowaad aan maqlayay ayaa waxay ku tiri, "Gabdhuhu way seexdeen, way hurdoodeen, ee daaha iska seexdeene, adigana subaxii aad kaxaysid." Marka ayaan is iri, gabdhuhu safarka way u adkaysan waayeen, way daaleen, hadhibina iskadaa, subaxii aad kaxayside. Gaarigayga ayaan iska soo fuulay. Waxaan is iri, adna gaarigaaga iskaga seexo. Laakiin markaan is iri indhaha sidaa isku geliba, waxaan arkay gabar yara da' ah oo gaarigayga hortiisa taagan. Daaqadda gaarigayga ayuu xoog igu soo gargaraacday. Daaqaddii ayaan furay. Waxaan ku idhi, "See wax u jiraan?" Waxay tiri, "Walaalkay, gurigayga hortiisa maxaa ku istaajiyey?" Waxaan ku idhi, "Shaqaale aan waday ayaa gurigaa galay, ee gurigaasi ma gurigaaga?" "Haa," baa igu tiri. Waayahay, shaqaalaha gurigaaga ku jira subaxii markay kacaan ayaan kaxaynayaa. Waxay tiri, "Shaqaalaha ayaa gurigayga gashay, gurigayga anigu waan ka maqnaa, cidnaba ma joogin." Waxaan ku yidhi, "Gabar ayaa guriga joogtay." May, bay tiri, suuragal maahan, gabar ma joogin. Haddaba gabar baa igu tiri, "Gudaha soo gelin, dumarka uun gudaha soo geli." Oo hadda shaqaalayaasha maxaa ku dhacay? Bal ina soo bixi, bay tiri, gudaha guriga ka soo eegayna. Anigiiyo gabadhaas waa israacnay. Gudaha qolka markaan galnay, gurigaasi guri qariiba ayuu u ekaa, shaqaalayaashina maba jooginba, cidla ayuu ahaa. Aniga waan argagaxay, shaqaalayaasha xaggee qabteen, xaggee ka baxeen? Markaa niyaddeeda waxaa ku soo dhacday kii waddada istaagnaa. Waxaan idhi, waxaan u malaynayaa gabdhaha waxaa ka haystay kii waalnaa ee waddada istaagnaa. Sidee, bay tiri. Waxaan ku idhi, mid ayaa waddada kusoo dhaafay, qaabkiisu layaab ayuu lahaa, isagaa gabdhihii ka haystay. Waxay tiri, aniga diyaar waxaan u ahay inaan ku garab istaago, ku caawiyo. Waayahay, baan ku idhi, ina soo bixi. Islaanta ila socota indhaheeda cabsida ka muuqata anaaba yaabay, laakiin haddana saasay tahay ma cabsan, isma dareensiina cabsanayo. Gaariga ayaan fulay. Soo gal, soo gal gaarigaa, ku idhi. Gaariga shirka kale soo gashay. Waxaan isku dayay gaariga inaan istaaro, laakiin gaariga wuu diidayba inuu istaarmaba, maba shaqaynayo. Markaa iigu tiri, gaarigu hadduun shaqaynayn, xilligan waa habeen, ma lugeyn karno, guriga iska joog, subax ayaan baaraynaa. Haye, ayaan ku idhi. Guriga ayaan gudaha u galnay dhoobada ahaa. Shaax ayay ii keentay. Shaaxi markaan isiri sidaa u cabba, codod la yaab leh ayaan muqlay, cododkaasoo ah dad heesaya, aad u malaysid inay xalfad ku jiraan. Waaya, waxaan isiri, dadkan maxay samaynayaan? Islaanta waxaa ku idhi, dee meeshan waa cidlee, hees baa maqlaya, adigu heestaa ma maqashaa? Waxay tidhi, haaha, jaarkayga ayaa guur leh, xalfad guur ayay samaysanayaan. Yaab iyo amkaag baa iga soo haray. See wax u wada? Gurigan keligiisaaba meesha ku arkee, guryaha kale oo jaarkeeda ah aaween? Markaa waxaan dareemay wax weyn inay khaldan yihiin. Alele, waxaan dareemay islaantan aan la joogo inaysan caadi ahayn. Waxaan dareemay guriga aan ku sugnahay guri insi inuusan ahayn, uu yahay guri caalamka qarsoon ah, guri jinni inuu yahay, islaantana ay jinniye tahay. Isla markii waan booday. Waxaan damcay meesha inaan iskaga baxsado. Gaariga dhankiisa ayaan u soo orday, islaantiibaa iga soo dababaxday. Gurigeedii aan arkayay dhoobada ahaa guri gidaaro weyn buu isku bedelay. Waxay igu tiri, wiilyahow, meelna uma aadi kartide, waa inaad joogtaa. Mirdaasow, xaggee aadaysaa? Xalfadda guurka ma aadnaa? War waxaan ku yidhi, may, anigii magaalada u socdaa. A'aa, magaalada isku aadi maysid. Cabbaar yar kadib, isla islaantii aan magaalada ku arkayo, dee dhehaysa gabdhahan ii qaado, hadba magaalo ii geey, lacagta fiican i siinaysay, ayaa soo baxday oo tiri, Mirdaasow, halkan ayaad ku casuuman tahay, annaga ayaad nala joogaysaa, wiil qurux badan baa tahay, waan kaa helay, waan ku caashaqay, caalamkeenna ayaan rabaa inaad kusoo biirtid. Waxyaalihii hore wax iska madadaala ayay ahaayeen. Yaa madadaalada maxaa ka wadaa? Yacni gabdhihii aan kuu soo dhiibayey jin ayay ahaayeen, aniguna jin ayaan ahay. Haddii aan isfahanno oo aad aniga i guursatid, ogow wax allaale waxaad u baahan tahay ayaan kuu samaynaya, lacag baan ku siin, hanti baad yeelan. Alleele, laabta ay boodbooday. Ma jin baa la joogi karaa anuu isiyaa? Isku caalamba ma nihin, ayaguna caalam bay joogaan, annaguna caalam baa joognaa. Waxaan ku idhi, kala caalam baan nahay, suuragal ma ahan inaan nolosha ku midowno. May, bay tiri, waa suuragal. Waxay bilowday inay igu soo dhowaato, ay isku daydo hab inay siiso. Aniga dhan waan jireeyey. Marka waxaan bilaabay inaan aayatul kursi akhriyo. Aayatul kursiga markaan sidaa u akhriyey, gurigii islaamihii hortaagnaa wixiiba way baabi'eenba. Kaale sheeg meelay ka baxeen. Isla markiiba gaarigayga oo waddada taagan ayaan fuulay. Gaariga ayaan bilaabay inaan istaaro. Wubii istaarmiba, xawaarihii ugu sarreeyey ayaan ku kaxeeyey, anigoo afka adkaarta iyo qur-aanka kama dhigayn.
Qur-aankaan akhrinayay, marna adkaar baan akhrinayay. Gaariga sameecaddiisana qur-aanka ayaan ka daaray, qur-aanka ayaan dhegaysanayay. Xoog sidaan ugu waday magaaladii ayaan soo galay. Waxaaba ogaaday markaan magaalada imi, saaxiibadii ayaan arrinkaa uga sheekeeyey. Qaar ka mid a ayaa waxay ku dhaheen dad waxaa jira guriga halkaasaa la kulmay. Xataa waxaa la ii sheegay ninkaas guriga noocaasa intuu la kulmay, isaguna sideedoo kale inuu ahaa, gaari uu watay, arrinkaygoo kale uu ku dhacay. Gurigaa markuu galayna uu waashayba. Gurigaa marka ciddii gasha jinka jooga ee halkaa degan dadka ayay waalaan. Marka waddadaas waaba meel qabiilo jin ay degan yihiin, waa meel saxraaga ka mid ah ee qabiilo jin ay degan yihiin. Badanaa dadku iskuma maraan, dadku aqoon ayay u leeyihiinoo dee waddada caadigay maraan. Aniga marka wixii aan qaadayey, islaantaan u shaqaynayay, dhammaantoodba dad caadiya ma ahayn, jin bay ahaayeen. Aniga markaa halis baan galay, si sahlan ayaan uga soo badbaaday. Ilaahay baa mahad iska leh mar haddaysan sida ninkaa kale aysan ii waalin. Wixii waqtigaa ka dambeeyey gaari inaan habeenkii ku shaqeeyo ama qof aan u shaqeeyo waan joojiyey. Shaqooyin caadiya ayaan bilaabay inaan raadsado. Mid ka mid ah shirkadaha ayaan haddana shaqo ka helay, mushaar iska roon ayaan qaadanayay, gaarigana lacagtiisa si bilaa ayaan isaga bixinayay. Marka saaxiibayaal, waxaan inaga degayaa markii aad shaqo sida u gashaanba idinkoo isle faanfaana, inaad markaba waxaadan hadhowdii hubin inaad bixinaysid inaad iska qaadatid, deyn aad ku qaadatid. Deyntu ma fiicna, rafaad ayay leedahay. Waxaa fiican adigoo intaad lacagtaada uruursatid dee wax saxa aad soo iibsatid intaad deyn geli lahayd. Hadhowdii waa lagu jiidjiidanaya xoolahaagii, gurigaagaa loo soo dhiganaya, gaarigaagaa loo soo dhiganaya, adigoo lacag hore sii baxshay. Marka deyntu dhibaatadeeda ayay leedahay. Aniga dhibkanba deyntaas ay gelisay. Wixii maalintaa ka dambeeyey go'aan waxaa ku qaatay inaanan deynta ma qaadan, deyntaba faraha ka qaado. Idinkan waxaan inaga degayaa inaad deynta iska ilaalisaan. Tani waa qisadaydii, anigoo ah walaalkiin Mirdaas. Waxay la tahay inaad qisadayda ka hesheen oo ina xiise gelisay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaa inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.